Waxaasuna maaha, waa wax aada iyo aada looga qarsoodi weyn. Xukuumadda iyo dowladda waxaanu leenahay iyo dadweynahaba waa inaynu dhakhtarkaa aynu Ilaahayna siiyey inaynu dadkeenna ku daweysano wax bilaasha oo dawooyinka la leeyahay waa laydinku caawiyey, amba xukuumadda ama shicibba ha laga qaadeen, dawo tayo leh oo caafimaad qabta oo bilaasha dadka lagu daweeyo. Qofaan waxbaba karayn oo reer miyi ama masaakiin oo baktiyaya ayaa dhakhtarkii la keenayaa, wax walba wax la odhanayaa lacag baa la doonaya. Waxbarashadii kolkaa waa waxba ma jiraan. Waxaan leenahay nin kastoo dictooriba aqal buu furtay oo dadka yidhaaha lacag igu arka. Kolkaa dee muwaadiniintii kuwa soo shaqatee dabadaa ka yimi mooyaane, muwaadiniintii dadkoodii kolkii lacag lagu arkayo yay u shaqaynayaan, yaa dadkii u maqan. Kolkaa waxaynu sheeganaynaaba wax badan baa ka dhiman. Waxaan leeyahay nimanka dhakhtarrada ow, dadkaa wax u soo barateen, dalkaa wax u soo barateen, dadka bilaash ugu shaqeeya oo ha la iska daayo. Waa la tartamayaadoo doctoorkii in yar soo xoogaba aqal dheer buu doonayaa inuu gaadho.